Qofku waxaa la yidhaahdaa ilaa uu wax dhalo wixii laga soo maray ma garto. Maalintaa reer yeelatid oo aabba noqotid ama hooyo noqotid baad ogaanaysaa xaqiiqatan aabbaha iyo hooyadaa waxay kaa soo mareen. Markaasaad ogaanaysaa. Uurka markay calooshaada ilmihii galo 9 bilood, laba naf oo iskor saaran aad noqotid oo fadhigu kugu dhibaatoodo, gabadh qurux badan oo saa u tallaabsanaysa markaa jidhkaagii isbedelo, wejigaagii quruxdaadii isbeddesho, socodkaagu xitaa waa isbeddelaya mar kasta uurku soo kordho oo weynaado. Haddaad si fiican u socon jirta xitaa saasaad noqon, adoo dhan waad kala jabay, ila calooshii baa halkaa tegaysa mogta. Markaasaa socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, cuntadaa ku dhibaysa, jaranjaradan hadda markaad aad orayso dhag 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 aad ku koraysid, adoo waxaad koraysaa yaa Allah yaa nafsi ah waad sii koraysaa. Markaad korayso ilaa aad wax dhashid, hooyo waxay kaa soo martay baari kasta ahaw ma garan kartid, markaasaad garanaysa.